Wacan oo wanaagsan daawadayaasha oo meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo saxiixay heshiis aad u muhiima oo durbaba u muuqanaya dagaalka Ukraine iyo sida uu noqon karo, sida uu ku dhammaan doono, waxa uu yahay iyo inta ku dhimanaysa iyo intii ku dhaawacmaysaba. Eebba ayaanu daynaynaa, maxaa yeelay inagu awooddaasi ma lihin. Laakiin haddii aan saadaalinayno iyo sida dadka ka faallooda cilmigana u leh arrimaha dagaalka dalka Ukraine ay sheegayaan unbaan inaguna tixraacaynaa, inagoo sii qaadanayna caddaymaha dhabtaa iyo kuwa la aqbali karo intuba. Hadda Ukraine waxaa gacanta ugu jira dhowr magaalo oo kooban markii aanu ka hadlayno magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine ee markaasi dagaaladu ay ka soconayaan. Ruushku marna dabacsanaan uma uusan muujinin saaxiibadiisa ee reer galbeedka iyo dalalka uu ganacsiga kala dhexeeyo. Dagaalkuna waxa uu ku sheegay Master Putin inuu yahay mid muqadasa. Hadda waxa uu qalinka ku duugay heshiis cusub oo marka uu uga gol leeyahay tayeenta ciidamadiisa iyo sidoo kaleeto xoogaga ajinabiga oo dib loo hubayo iyo hub casriya uu doonayo in dunida saaxiibada la Ruushka uu ka helo. Meelaha qaar Ruushku isagaabaa dalka dunida ugu farsamada badan dhinaca hubka markii laga hadlayo. Laakiin sidaas oo ay tahay ayaa haddana Russia waxa ay sii baaraysaa oo ay sii kala baranaysaa dalalka dunida, kuwa ugaarsada Moscow iyo kuwa dhibaatada Moscow ay u tahay dhib aan cadad lahayn. Vladimir Putin oo maalmihii lasoo dhaafay ay siyaabo kala duwan warbaahinta uga hadlaysay xaaladiisa caafimaad ayaa maanta heshiis muhiima saxiixay. Markii ay baarlamaanka dalkaasi ay sheegeen in ay ogolaadeen heshiis dib u eegis looga sameynayo ciidamada dalka Ruushka, da-doodana lagu dhimayo, ayaa hadda isaguna uu heshiiskani saxiixay. Heshiiskan oo ay baarlamaanka soo mariyeen ayuu Putin qalinka ku duugay, waxaana uu sheegayaa in askarta Ruushka aan dagaalka loo qoran karin ama askari dagaal aan loo qoran karin ilaa da-diisu ay tahay oo keliya 18 ilaa iyo 40 sano jir. Tani waxay muujisay dunida islamarkaana ay tustay qaabka Moscow ciidamadeedu ay u dooneyso inay u dhiso. 24kii saac ee lasoo dhaafay Ruushka waxay u ahayd saacado muhiima. Xildhibaanada oo inta badan u badan xisbiga Master Putin ayaa haddana dhinaca kale inta badan ku raaya hadba hogaamiyaha kursiga jooga. Si gaara Putin oo dadkiisu ay ka badan yihiin 145 milyan, wax ka badan 130 milyan ayaa raacsan. Sababtu waxay u arkaan Putin inuu yahay hogaamiyahan leh islamarkaana dhisay dhaqaale iyo militari aanan marna ilaawi karin dadweynaha Ruushka oo intooda wax fahmi karta. Waxaana heshiiskan uu ku saabsan yahay in ciidamada dowladda dalka Ruushka da-dooda la xanibo 40 ilaa 30 ilaa 18 sano oo qura la gaarsiiyo, iyadoo wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushkana arrintan durbaba kaga hadashay. Markii uu saxiixay Putin ay heshiiskan, markii uu madaxweyne Vladimir Putin uu heshiiskani saxiixay ayaa waxaa sidoo kaleeto u mahad celiyey wasiirka arrimaha difaaca ee wadanka Ruushka. Ninkaas oo la yidhaahdo Sergey Shoigu ayaa u mahad celiyey guud ahaan labada aqal ee baarlamaanka dalka Ruushka.
Waxaana dhinaca kale afhayeen u hadlay wasaaraddu uu yidhi, waxaan u baahannahay ciidamo xoog leh oo markaayna caawiyo saaxiibadeena. Taasi waxa uu la jeedaa afhayeenka wasaaradda arrimaha difaaca ee dowladda Ruushka in ka sokow ciidamadeenu loo baahan yahay ku dhowaad 1 milyan oo ciidamaha oo adaqaatiyaala amaba si toose ula howlgeli kara ciidamada Ruushka, kuwa oo hub walba looga deeqi karo, iyaguna noqon kara dad la isku halayn karo oo dhinacooda aan dhaxantu ka soo dusin. Waxa uu yidhi afhayeenkani, diyaar ayaanu nahay wax walba oo ka caawinaya saaxiibadeenna cadowgooda. Baarlamaanka maanta uu codeeyey heshiiskaasina aad ayuu u mahadsan yahay, ayuu yidhi. Dhinaca kalena maamulka la yidhaahdo Duma State oo isaguna aqalka hoose ee baarlamaanka dalka maray waddanka Ingiriiska ka hor hadlaya ayaa isaguna sheegay in maxkamadda sare, taliyaha guud ee ciidamada waddanka Ukraine looga baahan yahay in amarka la dhaqangeliyo, ciidamadana la kordhiyo, si buu yidhi saameynta ciidamadeennu ay u noqoto mid markaa sare u sii kacaysa. Dood badan ayaa ka socota gudaha dalka Ruushka oo la xiriirta marxaladda dagaal ee waddanka Ukraine. Saacadahaba saacadba saacadda ka dambeysa muran ayaa kordhaya, ha yeeshee dhinaca kalena waxaa soconaya waanwaan iyo wadahadal. Laakiin dowladda Ruushku iyadu waxay sheegtay in diyaar ay u tahay cid walbana xitaa ay qoran karto. Khubarada ayaa sheegaya in un layska yiri 30 ilaa 40 ilaa iyo 18 da-daas waa la sheegay une, laakiin tan dhabta ah waxay tahay 40 iyo ilaa iyo 45 sano. Marka ayaa la qorsheynayaa in askariga la ruqsayn doono, ama haddii da-diisu ay 18 sano iyo 45 sano intuu u dhexeysa ay tahay, laakiin wixii ka yar lama aqbali karo. Putin waa diiday. Andri Katroblof nin la yiraahdo oo mas-uul u ah dowladda waddanka Ukraine ayaa isaguna sharaxaad dheeraad ah ka bixinaya siduu doonayo in xaaladda loo wajaho, maxaa macquul ah iyo juquraafi ahaan boorarka sii kordhaya ee colaadaha lagu hardhay ayay Raashiya ka baqaysa. Inkastoo ay walwal uu jiro, dalal badan ay duulaan isu diyaarinayaan, haddana dunidu boolow xufto badan ayaa ka soconaysa. Waxaana ay baarlamaanka dalka Ruushka iyo wasiirkoodii difaaca intuba maanta ay goobjoog ahaayeen markii dhacdadani ay dhacaysay. Ruushka waxa uu dagaal kula jiraa dalka Ukraine, iyadoo weliba gudaha dalkiisa ay gantaalo ku soo hoobanayaan, ayaa haddana Madaxweyne Vladimir Putin, Madaxweyne Volodymyr Zelensky, waxa uu sii sheegayaa in dalkiisu uu cadow ugu jiro, difaaca ciidamadiisuna ay tahay mid mucjisa. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka gudaha Ukraine ka soconaya waa hubaal in dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Isbitaalada dalka Ukraine ayaa intooda badan la ciirciiraya dhaawacyada dagaalka, iyadoo si mutadawacnimoa in looga shaqeeyaana dowladda ay horay u go'aamisay. Hadda marka dhinaca laga eego, dowladda Ruushka iyo ciidamadeedu guul ayay ku fadhiyaan ayaa la oran karaa, waana dhinaca marka la eego furfuridda, waa haddii Putin uu booska bannayo, laakiin taasi maanta iyo berri midna ma.